Kadalika asawm wa kadalika azakaa wa kadalika alxaj acmaala waman wixaasoo dhani waxay u baahan yihiin cilmi. Marka cilmigu maanta waa gaashaanka aynu isaga dhigi karno weerarada diimeed ee ama mubtadicadu soo qaadayaan ama kuwa diintaba dee cadow kale ahoo sidooda ugu ama juhalada, ilaa almaru caduwu lima jahilo. Taa lafteeda jahliga ah cadaawad baa ka iman karta aan loogu talagelin. Sababta waxa wate waktigan oo kale hadda maxaynu maraynaa? Waxaynu maraynaa nabigeenni ka joognaa calayhi afdal salaati wa atamu tasliim 1447 baan sii marayna. Waktigaas hijradii baan ka marayna. Waktigaas ilaa dee masaafada iyo muddada intaa dhan innagu maxaynu ahayn? Innagaaba aakhir alumam, innaga laynagu khatimay ummadaha. Nabigeennana maxaa lagu khatimay? Ambiyadii baa lagu khatimay. Innahu laa nabiya bacdii walaa ummata bacdakum buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khudbooyinkiisii weliba ugu dambeeyey xajatulwadaac lafteeda dhacaysa be, alaa inahu laa nabiya bacdii walaa ummata bacdakum. Waktigaan maraynana haddana waa aakhiru zamaani hadihi lumma wey. Taariikhda markaad fiiriso waktigaan sii maraynaa aakhiru zamaan wey. Waxaa jira xadiid saxiixa oo nabigeenu sheegayo in ummaddan iyo cilmigeedu ay isla tegi doonaan inta cilmiga leh. Dabeedna maxaa soo hadhay marka? Ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad walakin yaqbidu biqabdi alculm. Dee culammadii la qibdoodo, dee ittakhada annaasu ru'uusa juhala, dadku waxay yeelanayaan madax jaahiliin ah. Madax jaahiliina waxaa la mid a culimo iska yeel isna jaahila sidoo kale. Dabeedna dee meeshii isagaa taagane, ma ogtahay, madax kuu muuqda iyo mindi saawira midna lamada ayaa la yidhahdaayo. Dee hadday kuu muuqdaan mid walba isagaad ku adeegayso dhan, ma ogtahay, qofka kuu muuqda madaxa weydiina waxaad leedahay, war de adaa meeshii taagan culimadu joogtay, maxaad masaladaa ka waran? Su'iluu maxaa ku xigi? Aftow bikayri cilmi, cilmi la'aan buu odhanaya. Dee zamanadan dambe maaragtay wax la yidhaha anaa iska garanaya. Qof baa su-aal soo bandhigi maalan, halkaasu mid wuxuu ka leeyahay anaaba iska garan waxay tahay, ma anaa iska garan bay diinta islaamka ku gashay? Anaa iska garan miya aan masder lahayn oon isnaad lahayn oon wax qoran oo cad lahayn miy diinteennu kuma gasho waxaas. Diintu waa diin sanad, ummaddani waa ummatu sanad. Diintu waa diin silsiladeed, ummaddana waa ummad silsiladeed oo isu dhiib dhiib buu diinku halka ka yimide. Ma aha meel in wax laga soo waariday oo hadal qof anaa iska garan odhan karaya ma aha. Maca daalika waxaa loo baahan yahay cilmigaagu laabtaada inuu kugu jiro. Fii dafati suxuf waxaa ku jiraaye mudaalaco iyo kugu filan, laakiin cilmigu waa maxay? Haddii lagaba tago waxaan oo dhan ood iska lugayno, cilmigaagu waa inuu adiga ku raaco, waa inuu adiga kula socdaa, waa inuu meeshaad harsatana kula harsadaa, kulana caraaba, kulana jarmaadaa subaxii. Cilmigu waa cilmi saa inuu noqdo oo fain taxriqu lqirdaasa laa taxriqu aladii tadamanuhu lqirdaasu bal huwa fii sadrii yasiiru macii xaytu istaqalat rakaa'ibii wayanzilu in anzil wayudfanu fii qabrii dacuunii min ixraaqi riqin wakaadidin waquluu bicilmin kay yara annaasu man yadri wailaa facawdan fi lmakaatibi bad'atan fakam duuna maa tabguuna lilahi min sitrin. Cilmiga sheekha culimadeeni ka mid ah intay qola qabatay bay yidhaahdeen cilmigiisu ha dabar go'o, way gubeen kutubtiisii. Markaasuu shicirka qaada, wuxuu yidhi haddaad gubteen warqadihii iyo kutubtii wax ku qoraayeen, laa taxriqu aladii tadammanuhu lqirdaasu bal huwa fii sadri, wixii warqadaha ku qornaa maydaan gubin, laabtaydu ku jira. Yasiiru macii xaysu istaqallat rakaa'ibii, gaadiidkaygu meeshuu iila kacayo iila socon. Wayanzilu in anzil wayudfanu fii qabri, haddaan degana ila deg, haddii lay aasana anu ila dhiman. Dacuunii min ixraaqi riqin wakaadidin, warqad iyo jildi aad gubtaan iska daaye e waquuluu bicilmin ku hadla kay yara annaasu man yadri. Dadku ayagaa garan cidda wax fahansane, ayagaa garan dadku ahludiinkee, ayagaa qofka nusuustii xambaarsan diiniga ahayd ayagaa dadku soo saaray. Ilaan ummadda waxay leedahay mataqaana facawdan fi lmakaatibi bada. Haddii kale dee meelihii wax laga baranayay.
Ku noqda ya cawdan fi lmakaatibi bad'atan fakam duuna maa tabquuna lilaahi min sitrin. Buu yidhi waxaad dalabtaan hadduu xalligan cilmi noqdana wax badan baa ka sokeeyuu ka wada. Cilmiga maanta laysat lana macdiratun fi tarki alcilm, laysat lana macdiratun fi ljahli. Maanta jaahil baan ahay, macdira may u jiri karaysaa fi hada zaman? Cilmigii baa inoo taagan masaajidda, culimadii baa kitaabta inoo aqriyaya. Waxaa dhici karta in yari inay yimaadaane, ma intaasu xil ummadda ka saarnaa mise dhammaanteen? Aawa ummaddan mas-uuliyaddeeda? Aawe ummaddan dareenkii nabigeenna uu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam? Ummadda macnawiyaadkeeda nabigu halkee geeyey? Maalinku caalamkan ka baxayey sitriga intuu saa u qabtay waa maalinka xiina lama irtafacat duxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laxiqa birafiiqi laclaa yowm alithnain. Maalinkaa laftigeeda salaadii subax intuu saa u qabtay sitriga ayuu qoslay. Waa kii Anas odhanayay: daxika annabiyu xataa kidna an naftatina min salaatina. Sababtu tahay nabiga waan ka quusannay, noloshiisii baan quusannay, dabeedna isagoo qosli markaan aragnay salaaddii baaban ka fitnoobi gaadhnay. Waxaan isnidhi nabigii wuu bogsaday oo waa kaa uu caafimaaday. Markaasuu nabigu salaadda inaan taam yeello. Maada ra'aa rasuulu llah wamaada daxik? Wain kaana awalan haba ahaada nabigu sala allahu calayhi wasalam bitawaaducihi wa xilmihi wa sabrihi ka rajulin min asaxaaba yadxak mima yadxakuun wayafrax mima yafraxuun wayacjab mima yacjabuun, kaana laa yatamayazu can asxaabihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabada marnaba iskama soo celin bitawaaducihi. Saas awgeed baa dee qofka maanta jooga tawaaducii nabiga yaqiinay, nabiga inuu ammaano meel kasta yaala gaadhsiiyo qof dee walba maxaa saaran? Dee waa boqolkii bayd wada tiriya dee maanta nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qof walba raggii Xasaan binu Thaabit iyo Kacab binu Zuhayr iyo Kacab binu Maalik iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxiyo asxaabu rasuulillaahi macidaan isku dayay nabiga inay ammaanaan bay leeyihin. Darajaadkoodu halkee ku gaadhay? Inaad xusuusnaato weeye. Cala alaqal jaza allahu sayidina Muxamadan cana khayra. Ya inaad war qof wax yar kuu taray ayuu nabigeenu yidhi: idaa zaara akhaaka falaa takun kalqabri. Qofkii inqaada bashariyatina min annaar maca anahu khayru khalqi illahi cala alidlaaq, ina fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahara fainama calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Isagoo sidaas laleeyahay aan ku gaabsanine, bal qof walba gunta xidhka qabtay calayhi salaatu wasalaam liinqaadi bashariyatina min annaari waxirsan calaa ummatih. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Fabima raxmatin min allahi linta lahum. Awsaaftaas isagoo lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddana dadaalkan badan ee uu ku dadaalayo ummaddani inay badbaaddo, ummaddani inay camal fasho bicilmin laa bijahlin, dadaalka uu qabay inuu fardan fardan nabigu wax ugu sheego calayhi salaatu wasalaam, shaksi shaksi, mid mid, jamaaca jamaaca, inuu waxay ku badbaadi karaan. Yowm min alayaam waa kii nabigu isagoo saxaabada la socda calayhi salaatu wasalaam, xirsan calaa hadihi aljamaca waman ballaqahu alxadiid, qabri buu yimid oo markaasuu sidaas u gujiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii qabriga. Wuu ooyay xataa ballat dumuucuhu thara, ilaa ilmadiisu ay qoyso ciiddii. Nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ikhwaanii, limithli hada faaciduu. Halkan oo kale u diyaar garooba, halkanaan galaynaaye dhammaanteen innaka mayitun wa inahum, damiiru ljamc raajic liummatih, mayituun. Dadaalkaa uu nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Sitrigii markuu qaaday gurigu ku jiray, saxaabadii uu arkay, muxuu arkay? Rijaal tafaqahuu fii diin illaahi, rijaal sawu sufuuf, rijaal yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, rijaal amahum rajulu minhum wasafuu waraa'ahu sufuufan.
Daxika annabiyu lama ra'aa himaara dacwatihi alatii caana fiiha ashadda almataacibi akthara min 20 caama. Ra'aa calayhi salaatu wasalaam himaara dacwatihi. Midhaha dacwadu waa maxay maanta aan haysano? Alaysa hamaratu diinina alcilm? Cilmigu waa diinteenna midhaha inoo yaalla, nabigeenni suubana inooga tegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga dhaxlay muxuu ahaa? Maal lagama dhaxlin, jaahna lagama dhaxlin, xataa waxaa laga dhaxlay nebiga diin iyo cilmi bu ah. Diinka laguu sheegayaay waxa uu baaqi ku yahay, ku jirayaay, waa cilmi. Khalaas, malkaad culimo weydo, ummata almuxamadiya saaxada way ka baxaysaa. Warkaa qabso. Culimo markaad weydo, culimo markaad weydo, ummadda cilmiga baraysa, kuwa baranaya culimadii markaa ka qaadaya dhaxalkoon rabnaay, kuwaas inay xambaaraan diinka siday ahayd u xambaaraan, sidii loogu gutayna ay u gutaan. Berri waxaan rabnaa xerowga akhrisanaya, ardayga akhrisanaya, kitaabka ku xidhan, tafsiirka dhegaysanaya, fiqhiga dhegaysanaya, xadiidka dhegaysanaya, culumta intaa ku tacalluqdee kalena dhegaysanayaay, inuu noqdo nin la diro meel heble oo ka akhriyo isagu kitaabta, isu diyaariyo, qorshahaa sameeyo, oo xilka isagu isqaadsiiyo, xusuustaa yeesho. Xusuusnow inaad tahay rajul bay-a bedeli kara, ummaddii bedeli kara, diinta ummad gaadhsiin kara, ummadda xaalad ka qaadi karo, xaalad kale u bedeli kara. De waxaa la yidhaahda is-aaminaadda naftaada, inaad aaminsan tahay inaad wax bedeli karto. Haddaad tidhaha wax ma qaban kartid, cidna ma anfici kartid, maxaad wax gaadhsiin kartaa? Adigu soo rajul dadka ka mida ma tihin. Maadan ogeyn hal qofa bay-a dhan inuu bedelo? Aladiina naqaduu saxiifa kam rajul? Raggii saxiifadii qaadicada ahayd ee reer Banu Haashim lagu gooyey, sidiina taariikhda ku aragteen, raggii buriyey imisay ahaayeen? Imisay ahaayeen? Warqaddii reer Bani Haashim loo qoray, sababta loogu qorayna nabigeenna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, loo goynayo, loo go'doominayo, loo dilay. Namuudaj yar shan qof bay ahayd, soo ma ahayn? Fudiyat khamsatu saxiifati. Sheekh Maxamed Busiri muxuu yidhi hamsihiisa markuu tirinay? In kaana lilkiraami fidaau. Shantaa qofi bay-a dhan oy Quraysh sameeyeen bay bedeleen. Magaaladan joogno wanaajinteeda iyo hagaajinteeda iyo cilmiga kor uqaadkiisa iyo dadka dhan inay noqdaan kuwa cilmiga dalbaya. Dadku kama waaweynaan karo, rag gaara kama yeelan karo, dumarna yaanu yeelanin. Kullunaa mukallafiin baa nahay, kullunaa mas'uuliin baa nahay. Dhammaanteen badbaadiyayaal inaan noqonno, nafteenana badbaadinaya, diintana baaqi yeelaya, jiilasha dambena uu gudbinaya loo baahan yahay. Haddii kale waa dayacaadee. Zaman walba rag buu leeyahay. Kunuu rijaala hada zamaan, zamankan raggiisa noqda. Zaman walba rag buu leeyahay, laakiin fursaan haysanaa. Fursadaasi waa laba fursa: fursatu alxayaa iyo fursada dhalinyaronimada. Inahum asxaabulkahfiga maxaa loo yihi? Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Kam fitya, dhallinyara ay bedeleen bay-a xumayd, dhallinyaradii kale ay hagaajiyeen, kulluhum daalibulcilmi ay noqdeen, badbaadiyayaal diineed ay noqdeen, usrada iyo qoysaska iyo xaafadaha aan leenahay aan badbaadinay. Qofku markuu daalibulcilmi noqdo, waxyaabaha koobaad ee u dhaxlo waxaa ka mid a hamiyadiisa Eebbe inuu faraj uu ka siiyo, ka dhaxlaa. Ko waxaa laga yaabaa dayq nafsi ah inuu qofka iskaga jiro, laakiin maxaa ka maqan? Khidmadii rabbaaniga ahayd ee xagga Alle uu u shaqayn lahaa, khidmadaasaa maqan. Dabeedna waxaa laga saaray makhluuqa inay u khidmeeyaan. Xaafadiisu ma khidmaynayso, ciyaalku ma khidmaynayaan, dumarkii ma khidmaynayaan, hadalku waa yaro taagtaag, waxunbaa yaro adag. Maxaa meesha ka maqan? Maxaa maqan? Dee Rabbigaa wuxuu kuu diraa diiday. Markaasaa dabeedna addoommihii in lagu adeejiye lagu diiday. Man yudabiru alkhalaa'iq? Allah. Man huwa alfacaalu maa yuriid? Allah. Man aladii laa yusalu cama yafcal? Allah jala jalaaluh. Khalaas, inagu shaqaynu lahayna, shaqadeennii ammaan gabnay oon dib uga istaagnay. Dabeetana waxyaaba badan oo cidhiidhi ah Qofkii cilmi qaada, cilmi dariiq cilmi uu ku baranaya qaada, muxuu ka dhexli jiray? Intee dariiq baa laga yaabaa inaynu camal la'aan marnay? Intee laga yaabaa xitaa maalayacni inaan u soconnay? Rabbigaa jala jalaaluhu wuxuu ku weydiin doonaa nicamka faraha badan ee uu ku siiyey. Walayna wada weydiinaya: nicmat rijlayn, nicmat lyadayn, nicmat alcaynayn, nicmat aludunayn, nicmat jamiic jasad, nicmat alcaqli. Xataa alcaql madaa wacayta bih? Maxaad ku weelaysay? Maxaad ku qabatay caqligii? Xaggeed qaabilisay? Fikirkaagii xaggeed u jeedisay? Tadabburkaagii aaway? Tafakurkaagii aaway? Qofka baraarugaagii aaway? Ilan min sifaati almu'min maxaa ka mid ah? An yakuuna mutafakiran, mutayaqidan, mutanabihan, yatafakar kula waqtin maa amaama. Maxaa kaa horeeyo mar walba ku fikiraya? Maanta haddaad dhimato, xisaabtu maxay xaggay maraysaa? Ya, maxaa kuu yaalla kaydka aakhire? Maxaa kuu yaalla? Ilaa waxaa jira beyt lwuxda, beyt lgurba, beyt ayaa jira khatar ah, waa qabri. Yowm min alayaam hebel waa naf baxay, waa dhintay, khalaas. Sawtii hadda qureecanay, sawtu shalay saa ahaa, hadduu ahaa. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa. Kullu baakin sayubkaa wa kullu naacin sayunca. Qof kasta oo ooya waa lagu dul ooy. Khabargeeriye weligaaba soo qayli, adaa lagaa soo qayli ugu dambayn. Hebel baa bastii ahaa oo sakaraad ahaa, adiga leh hebel baa sakaraad ahaa baa ku xiga adiga naftiga ah. Ya, haddee adduunyadan nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam laga qaado, ma joogayna innaga maxaa noo sahanya ino? Walow kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan, walaakinaha tafnaa wayafnaa naciimuha watabqa adunuubu walmacaasi. Walow ana raba annaasi abqaa nabiyana sacidna, walaakin amruhu kaana maadiya. Calayka min Allahi asalaamu taxiyatun waudkhilta jannaatin min alcadni raadiya. Ilahay waaba geliyo janna isaga alayhi salaatu wasalaam. Waa karba abataah ajaaba rabban dacaa, waa karba abataah ilaa Jibriil. Faadima radia allahu canha markay lahayd, muxuu yidhi nabigu aakhira laxadaatih: laysa calaa abiki karbun bacda alyowm, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Meeshaana meesheenni maaha. Haddii khayru khalqillaahi laga sii qaaday yoom min alayaam ah, daartanu teeni ma aha, tu kalaa la inoo abuuray, dan kalaa la inaga leeyahay. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiica markuu Eebe lahaa jala jalaaluhu, tusaala farta la inoogu fiiqay. Dan baa idinka laydinka leeyahay. Idinka maxaa laydin abuuray? Haye, haddii makhluuqii oo dhan Ilaahay leeyahay waxa ardada jooga litantaficuu aw litactabiruu baa la idinku abuuray, idinka maxaa la inaga maxaa laynoo abuuray? Qasadkii iyo dantii laynaga lahaa maxay ahayd? Ilahay sow kale maa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Sow kale jala jalaalu rabbina. Sow kale Imaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh marka uu kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka ama kutubtiisaba saad ka dareenteen alifayo, kaana zaahidan buu ahaa. Cilmigiisu muxuu muntafic la noqday? Ya caalamka waxaa la yidhaahdaa lagama helayo kolkii laysku aruuriyo, yani guri maqsuud oo loo qasto islaamnimo looga qasdo, ilaa kitaab Imaam Nawawi Ilahay wuu yaallaa. Aniga laftaydia maalin weydiiye xaramka anigoo jooga nin, maxaanku idhahdaa, maktabad weynoo la odhan jiray Daarulminhaaj jooga ayaa waxaan weydiiya: majmuuci ma haysaa Nawawi? Markaasuu yidhi: kullu naas yadlubuun kutuba Nawawi. Dadka dhan ee qaaradaha adduunka, America ka yimid, ee Yurub ka yimid, Africa ka yimid, ee Aasiyada kale ka yimid, kitaabtii Nawawi bay ku weydiin. Qabuulka waa maxay? Mid garan khidmatulkhaaliq buu galay, ummadda inuu anfaco ku talagalo. Cilmi Ilaahay dartii uu u bartay buu bartay, ummaddana uu sii baray. Khidmadii ummadda uu u khidmaynayey ee naftiisa u khidmaynaya, ilaa isagay anficiye. Idaa maata bna aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaat. Maxaa ka mid ah? Cilmun yuntafac, cilmi lagu intifaaca ka ah. Maanta madax kastoo adduunka soo maray, nin kastoo mansab lahaan jiray, meel buu codkiisi ku hadhay. Imaamu Nawawi miyuu hadhay magaciisii maanta? Taba qaabka uu wax ku alifayase ma ka warqabtaa? Xaaladuu ku sugnaa miyaad la socotaa? Cayshiya wuxuu haystay maad la socotaa? Noloshiisu say ahayd maad la socotaa? 24-ka saac isu soo wareega wuxuu ku noolaa Imaamu Nawawi, tatabuc siirataha, siiradiisi bal raacraac. Siirada waxaa la yidhaha xayaatu shakhsi min wilaadatihi ilaa wafaatihi, qofkood noloshiisi ka sheekayso, dhalashadiisii ilaa See ku noolaa ummaddu saa ugu khidmaynaya, laakiin meel kale u muuqatay. Tan wuxuu lahaa uun maa haadihi khuliqnaa, tanna looma abuurin buu lahay, khuliqnaa lilaakhira, aakhiraana loo abuuray, aakhiraan u khidmaynaynaa, aakhiraan u shaqaysanaynaa. Haddaan taa badbaadno waa wada badbaadnay. Tan xaaladeedu xaalad ma aha. Wakada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dhimanayo, geeriyoonayo, muxuu ugu iman jiray? Maxaa dilay ma odhan jirin, miyuu hargabsanaa ma odhan jirin, maxaa ku dhintay ma odhan jirin, laakinahu kaana yas'al calaa maa maata caleyh. Muxuu ku dhintay buu odhan jiray. Yani muxuu u dhintay ma aha, muxuu ku dhintay? Ma diin islaam buu ku dhintay? Ma khayr buu ku dhintay? Shaqadiisu maxay ahayd? Muxuu ka adeegayay? Ilan qofkan cimrigiisa waxbuu geliyey. Rabbina jala jalaaluhu hadhow wuxuu ku su'aali doonaa waa maxay? Cimri baan ku siiyey, maxaad ku lumisay? Jidh baan ku siiyey, maxaad ku lumisay? Kasmo iyo caqli iyo fahmi baan ku siiyey, maxaad ku lumisay? Wixii oo dhan su'aal buu noqonaya. Marka nicmadaas Ilaahay jala jalaaluhu bal wax ka mida amaynu qaabilinaa, wax hadhow su'aasheenna naga anfaca, maanta adduunnimo nagu anfaca, berrina ina anfaca, ummaddana aynu ku anfici karayn, waalidkeen aynu ku anfacayna, innaga lafaheenna anfacayna, jiilasha inaga dambeeyaynu anfacayna, ummatulmaxamed baynu badbaadinaynaa calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii ugu khayr badnaa bay tihiin ummadaha, wa nabiyukum khayru lambiyaa, soo maa? Lamaa daca allaahu daacina litaacatihi biakrami rusli kuna akrama. Busiri raxmatullahi kitaabkiisa. Markaa Ilaahay daaciganagii ka dhigay, wa mima zaadanii sharafan watiihan wakidtu biakhmusi adahu thuraya dukhuulii taxta qawlika ya cibaadii waan sayarta Axmeda lii nabiya. Waa bishaara kula bishaara. Alxamdu lilahi aladi jacalana min ummati sayidina Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaaha sayidkeenni Maxamed ummaddiisa naga dhigay ayaa mahadda. Annagu maanaan dooran, Ilaahayna ma xigno, qaraabo gaarana ma lihin, isagaa Ilaahay noo dooray jala jalaaluhu. Waa nicma wa mina min Allahi tacaala. Ma aha maxaan ku idhaha waxaan Ilaahay kulahayn iyo istixqaaq waxaanu leehoon mudanni iyo ma ahee, laakiin maxaan ku kaalmaynaa? Fahal naxnu shaakiruuna bihadihi alnicam? Limithli hada falyacmal alcaamiluun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Tanoo kalea wax loo shaqaystaa. Sababtu waa maxay? Ilaahay markuu darajo ku siiyo uu kugu manaystay, adigu miyaad u qalmaysaa mise waad ka hoos dhici? Seed yeeli? Ilaahay markuu ku yidhaahdo ummaddii ummadaha u khayr badnayd baan kaa dhigay, miyaad noqonaysaa ummaddii ummadda u khayr badnayd? Sifadii miyaad qaadan? Sifada ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa noocma? Sifada ummadda Nebi Moxamed waxay ahaayeen naftooda badbaadiyayaalkooda, ummadda kale badbaadiyayaalkooda, baaqiyaalka, baaqiyeelayaasha diinta islaamka. Fahm, fahm, baaqiyeelayaasha yaa diinta islaamka iyo diintu sida waa ismulmacna, sooma ismudaad ma aha soomada saa u fahm. Dabeedna muxuu u baahan yahay? Dee ismulmacno lagu dhaqaalayo u baahan yahay, ismudaad lagu dhaqaalayo u baahan yahay. Innagaa marka inaan isu taagno ismulmacnahaas inaga dhex muuqdo wey oo noqono ahlu diin, khalaas, diinta ehelkeeda inaan noqono alli loo baahan. Marka inaan inagu cilmigii nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna aydiinaa buu yallaay, waa inuu hor yaalla maanta, fursaan haysanaa.